Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu si weyn uga cadhooday saameynta xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay dalkiisa oo dhaqaale ahaan aad u liicay. Wuxuu xidhay caasimadda isagoo dad badanna laayay, sida ay ogaadeen sirdoonka Koonfurta Kuuriya. Kim Jong Un wuxuu amray dilka laba qof, in la joojiyo kalluumaysiga badda guud ahaan Waqooyiga Kuuriya iyo in gebi ahaanba la xidho caasimadda Pyongyang. Kuuriyada Waqooyi laguma arag wax kiis ah oo xanuunka COVID-19 ah, balse dalka ayaa xidhnaa badi sanadkan si uu uga fogaado in xanuunku uu gaadho shacabka. Dhaqaalaha dalka ayaa dhaawac weyni uu soo gaadhay, iyadoo hoggaanka dalkana ay ku adkaanayso maaraynta saameynta ay amaradoodu keeneen. Sirdoonka Koonfurta Kuuriya oo baarlamaanka dalkaas warbixin u gudbiyey ayaa sheegay in Kim Jong Un uu sidoo kale ku amray waaxdiisa arrimaha dibadda inay si dhow ula socdaan kana falceliyaan wixii ka soo baxa maamulka cusub ee madaxweyne Joe Biden dalka Maraykanka. Pyongyang waxay ka cabsi qabtaa in Biden uu beddelo siyaasadihii Trump ee ku wajahnaa dalkaas. Tallaabooyinka uu qaaday Kim Jong Un ayaa ahaa qaar ay cadho ka keentay, sida ay mar kale sheegeen sirdoonka Koonfurta Kuuriya. Dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa ka mid ah waddamada ay adag tahay in sirtooda la helo dunida, balse inta badan sirdoonka Koonfurta Kuuriya ayaa xogaha ka soo tabiya gacanka Kuuriya oo ah mid xiisado colaadeed iyo siyaasadeed ay ka aloosnaayeen sannadihii lasoo dhaafay. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.